أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alraabicu afaraad fii anwaaci nusuki, camalka ee xajka iyo cumrada anwaacdooda dhexdiisa u ahaaday, iyo wa acmaalihi, xajkii acmaashiisii. Annawcu nooca alawalu ee hore alifraadu weeye buu yidhi. Halkan wuxuu ka gudagelayaa xajka qaabka loo guto. Lambarka koowaad wuxuu yidhi acmaalu nusuki hiya alaatiyatu, waa ta noo imaan doonta, taasaa acmaalu nusuk la yidhaahdaa. Min aldawaafi waalsacyi waalwuquufi bicarafa wa Musdalifa waaljimaar, buuraha la gamanayo, waalxalqi wa naxwiha, ay tafsiilu acmaalihi way xajka acmaashiisa la kala bixintooda, wa aqwaalihi. Wataqadama waxaa soo hormaray cadadu waajibaati alxaji wa arkaanihi, xajka iyo waajibaadkiisa iyo arkaantiisa ijmaalan iyagoo duduuban. Wasayaati alkalaamu, hadalkuna waa imaan doonaa, cala alcumrati lagu kalaamayo, fi lbaabi alkhaamisi buu noogu imaanayaa. Wa ama anwaacu nusuki, camalka xajka noocyaashiisu, fa halaatatun saddex weeye. Wa hiya iyaduna alifraadu keliyeelid, watamatucu raaxaysi, walqiraanu xariirin weeye. Saddexdii alaatiyatu imaan doonta, wahiya alifraadu watamatucu walqiraan alaatiya, saddexdooda yaa imaanaya, mid walbaa goonidiisa u sheegi doonaa, ifraadku ka bilaabaya. Wa ajmaca waxay ku kulmeen alculamaau culammadii calaa jawaasiha, saddexdooduba inay bannaan yihiin ifraad in xajka loo gudan karo, tamatuc, qiraan, saddexda noocba. Walaakinahum culimmadii ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fil afdali, kan fadli badan oo minhaa saddexdooda ka mid ah. Faqaala Maalikun, imaamu Maalik iyo washaaficiyu waxay yidhahdeen, iyo wa jamaacatun jamaaco kale, afdaluhaa saddexdeeda waxaa ugu fadli badan alifraadu, ifraadka ugu fadli badan. Sababta ay saas u leeyihiinna waxa weeye ifraadka laguma kabo dhiig, laakiin tamatuca iyo qiraanka dhiigga lagu kabaa. Wejhu tarjiix kalena waa jiraa, oo waxaa la yidhaahdaa ruwaadda warisay xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ifraad ahaa waa ka badan yihiin kuwa wariyey inuu tamatuc ahaa iyo inuu qiraan ahaa. Waxaa kaloo wejhu tarjiix kala ah oo sii xoojinaya ifraadku inuu fadli badan yahay, ruwaadda warisay axaadiisul ifraad waa ruwaaddii khaaska ayadoo nabiga si gooniya uga warqabtay wakhtigaas xajka, oo Cabdullaahi binu Cumar oo hasha nabiga hoosteedan taagnaa markuu xarmanaya yidhi, iyo Umuna Caaisha oo la og yahay inay xogta nabiga aad u og tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo wejhu tarjiix kala oo Imaamu Nawawi uu tilmaamaya ruwaadda warisay xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu xadiid fiican Jaabir binu Cabdillaah xadiidkiisa. Marka la yidhaahdo qaabka u soo guuriyey xadiidka, wuxuu ka soo bilaabayaa Madiina ilaa uu ku soo laabto inta xajka soo dhammaysto, baab kasta iyo meel kasta uu joogay buu dabdiyey. Marka dhinaca dabdiga xadiidu Jaabira ugu fiican axaadiista, isaguna wuxuu tilmaamayaa ifraadka. Wujuuhdaasoo dhan ayay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo jamaacada kaloo la midkaahi ay ku fadilayaan ifraadka. Uma tamatucu, tamatuciyaa ku xiga, uma alqiraanu, xiriirintaasaa ugu dambaysa. Wa qaala Axmedu, imaamu Axmedna wuxuu yidhi, wa aakharuuna culummo kale, afdaluhaa saddexdooda kan ugu fadliga badan atamatucu wey. Wa qaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi, wa jamaacatun afdaluhaa alqiraan. Marka maadaama ay isku khilaafeen asxaabuulmadaahibkii, waasaxiixu qowlka fiyowo saxiix ahay tafdiilulifraadi, ifraadka in la fadilo weeye, wujuuhdaas wujuuhu tarjiixa dartood. Uma tamatucu baa ku xiga. Waa linfiraadi kullin, mid kasta la keliyoobidiisa oo minhumaa labadooda ka mid ah, min alifraadi waatamatuc biacmaalihi buu la kali noqday. Laakiin qiraanku waxa weeye cumradii iyo xajkiiya isku dhex jira. Walianna nebiya nabiguna sala allahu calayhi wasalam afrada marka hore wuu kali yeelay awalan marka hore.
Waqarana haddana waa xiriiriyey haaniyan mar labaad, liwujuudilhadyi hadyiga joogistiisa dartii, macahu micigiisa uu la helayay hadyiga, iyo waliliclaami inuu ogeysiiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam bijawaasihi, qiraankuna inuu bannaan yahay. Walianna alkhulafaa'a khaliifyadii alraashidiina ee dadka hanuuninayay oo maaragtay mahdiyiintana ahaayoo la hanuuniyey, kaanuu waxay ahaayeen yufriduuna kuwa kali yeela xajka, wa yarowna waxayna u arkeen annahu ifraadku afdalu inuu ka fadli badan yahay inta kale. Khulafaa raashidiintu saasay ku guda jireen ifraadkaas. Marka waxyaabaha lagu sii tarjiixinayo o lagu sii xoojinayo yay ka mid tahay arrintaas. Marka lasoo duuduubo sida shaarixu uu sheegay weeye ifraadka ugu fadli badan. Annawcu nooci alawalu ee hore alifraadu waa ifraadka keliyeelidda waxaa la yidhaahdo, wahwa camalulxaji awalan, marka hore ayaad xajka xajinaysaa, huma camalulcumrati bacdahu fii ashhuri alxaji, bilihii xajka inta lagu jirana cumrat haddana cumraysanaysaa. Kaasaa ifraadka la yidhahdo, xajka la hormariyo. Can Caa'ishata, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, anna rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam afradda wuxuu kali yeelay alxaja xajka. Sidaasay ummuna Caaisha werinaysaa. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariyay alkhamsatu santa imaam ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Wa lafdu Muslim, imaamu Muslim lafdigiisuna wuxuu ahaa ahalla wuxuu xarmaday nabigu sala allahu calayhi wasalam bilxaji xajkii mufradan xaaluu yahay mid laga kali yeelay xajku cumrada xaggeeda. Fa amaa man qofkii mufradan wa canhaa, halkaasuu xadiidku ku egaya lafdu Muslim. Wa lafdu Muslim ahalla wuxuu xarmaday nabigu bilxaji xajkii mufradan xaaluu yahay mid la kala yeelay. Ra'da markii la kordhigo xajka laftiisa laga xaalaynaya, haddii la hoos dhigo mufridan la yidhahdana waxaa laga xaalaynaya ahlada faacilkeeda. Mufridan xaaluu yahay mid kali yeelay xajka uu noqonaya. Wa caanahaa Caaisha waxaa kaloo xaggeeda laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tihi ummuna Caaisha, kharajnaa waan baxnay maca annabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii sanadkeeda, xajadaa sanadkeedii ayaan maaragta baxnay nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man qofkaasoo ahalla xarmaday bicumratin cumro oo raba inuu mutamatic noqdo. Wa minaa waxaa naga mid ahay man qofkaasoo ahalla xarmaday bixajatin xaj iyo wa cumratin cumro oo qiraan oo inuu qaarin noqdo. Wa minaa waxaa naga mid ahay man ahalla mid xarmaday bilxaji xaj oo ifraadkii ah. Saddexda noocba saxaabadu way isugu jireen. Wa ahalla wuxuu xarmaday rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam bilxaji xaj keliya. Fa amaa man qofkii ahalla xarmaday bilxaji xajka ow amase jamaaca kulmiyey alxaja xajka iyo walcumrata cumradii, falam yaxilla mausan xalaaloobin qofkaasi xataa kaana xataa wujida ilaa la helay yowmu naxri dhundhowga maalintiis oo waqtigii la xalaaloobi lahay la gaaro. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu shanta imaam ila Tirmidiya. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku sugan riwaayadaasoo lijaabirin u sugan, ahalla nabiyu nabigu wuxuu xarmaday sala allahu aleyh wasalam iyo wa asxaabuhu bilxaji xajkii bay xarmadeen mufradan xaaluu yahay mid la kala yeelay xajku. Riwaayaadka saxaabadu waa iskhilaafeen, laakiin Jaabir wuxuu ku jiraa saxaabada warisay ifraadka, isagaana ugu xadiid fiican. Noocaas xajkii maaragtay qofku inta la yimaado marka hore, markuu dhammaysto kadib haddana adna alxilli inta u baxo meesha xilli ugu dhow oo soo xarmanayo cumradii uu cumraysanayo ashhurulxajkii dhexdooda, waxaa la yidhaahdaa ifraad. Annawcu noocii athaani ee labaad ee xajka loo gutaahay attamatucu waa raaxaysi, camalulcumrati qabla alxaji fii ashhurihi. Cumradaad hormarinaysaa, markaad cumraysatid kadib makaad iska joogaysaa, makada lafteedaad ka xarmanaysaa xajkii, kaasaa la yidhaahdaa tamatuca. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, annahu ibnu Cabbaas su'ila waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji, xajka tamatuciisa. Mutcatulxaj iyo mutcatu nikaaxa jira, waa tegi doonnaa baabu nikaax markaan tagno. Mutcatu nikaax waa nikaaxa ku meelgaarkaahoo aan la oggolayn, mutcatulxajina waa tamatuci. Su-aasha la weydiiyey ibnu Cabbaas, xajka tamatuc ma loo gudan karaa weeye. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas, ahalla waxaa xarmaday almuhaajiruuna saxaabadii soo hijrootay iyo wal ansaaru reer ansaar.
Iyo wa aswaaju nabiyi, nabiga xaasaskiisii, sala allahu calayhi wasalama, fii xajati alwadaac, xajatulwadaac dhexdiisa. Wa ahlalnaa, annaguna waan xarmannay buu yidhi. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay Makata, Maka, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ijcaluu, ka yeela, ihlaalakum, xarmashadiinnii, bilxaji, xajkaa soo xarmateen, cumratan, cumro ka yeela, ilaa man qof maahaane, qofkaasoo qallada u qoor xidhay alhadya, hadyigii, oo hadyi qoor xidhan wata. Fadufnaa, markaasaan dawaafnay buu yidhi, bilbeyti, kacbadii, wa bisafaa iyo walmarwana waan sacyinnay. Wa aataynaa, waxaana u nimid buu yidhi, annisaa'a, dumarkii, wa labisnaa, waxaan ku labisanay ahyaaba, dharkii oo dhan. Marka nabiguio jooga sala allahu calayhi wasalam ayaa tamatucaas la sameeyey uu yidhiyo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaan Maka nimid: ijcaluu ihlaalakum bilxaji cumra, yacni isrifuu camalakum ilaa cumratin mukhaalafatan licamali ljaahiliya, jaahiliga camalkoodii la khilaafaya, aladiina kaanuu yarawna, uu arkayay, ana alcumrata fii ayaami alxaji, xajka maalmihiisa dhexdiisa cumrada ahaa, min afjari alfujuuri, daaca ka bixidda midda ugu daaca bixid badan inay tahay, taasaa la khilaafayey. Wa raxmatan, iyo naxariis, bil asxaabi, asxaabta uga naxariisanaya, min duulil ixraami, ixraamka ku dheeraada. Fa fiihi waxaa ku sugan jawaasu qalbilxaji ila alcumra, xajkiiyo cumro loo gediyey. Wa calayhi, kaaga dushiisana Abu Xaniife iyo washaaficiyu ay yidhaahdeen, labadaa sheekh saasay qabaan. Wa qaala khayruhumaa, kayrkoodna waxay yidhaahdeen: laa yajuusu, qalbigu ma bannaana. Wa haadaa, qalbigan xadiidku sheegana, khaasun bihim, saxaabada ugu gooni ahaa. Waayahay, waataynaa, marka waxaanu nimid buu yidhi, markaan kacbadii dawaafnay, dawaaf alcumra, oo sacyigii samaynay iyo hadda xalqigii oo ka dambeeya. Waataynaa, waxaanu nimid, annisaa'a, dumarkii, ila waa xalaal markaasu, muxrim maahan. Walabisnaa, waxaan ku labisanaa athiyaaba, dharkii oo dhan, oo dharkiina loo diiday markii aan muxrimka ahayn, ixraamkii maadaama aan ka baxnay, dharkeennii ayaan iska qaadanay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaan leeyahay, wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qallada u qoor xiray alhadya, hadyiga, oo hadyi wada, fa innahu qofkaas laa yaxillu, ahay ma xalaaloobayo, lahu liajli hadyigaas dartiisa uusan u xalaaloobaynin, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyigu, maxillahu, makaanu xalaalowgiisii, meeshii lagu gowrici lahaa oo yowmu naxriga ah, ilaa uu ka gaaro yowmu naxri bacda ramyi jamrati alcaqaba. Markaasaa wuxuu yahay hadyiga wakhtigiisii. Waayahay, ilaa halkaas wakhtigaas la gaaro maaragtay ma xalaaloobayo qofkaasi. Uma markaas ka gadaal amaranaa, nabigu wuxuuna faray cashiyata tarwiyati, cokanaynta galabteedii. Waa yowmu tarwiya, maalinta sideedaad ee bisha Dilxija, alyowmu athaamin min Dilxija la yidhaha yowmu tarwiya. Maalintaas galabteediibu wuxuuna faray buu yidhi an nuhilla, inaan xarmanno, bilxaji, xaj. Raggeennii cumraystay ee cumradii tamatuc ahaan u gutay oo sugay ilaa yowmu tarwiya, maalintaas inaan xaj ka xarmanno nabiguna amray. Amaranaa cashiyata tarwiyati, cokonaynta galabteedii ayuu wuxuuna amray buu yidhi, an nuhilla, inaan xarmanno, bilxaji, xaj. Fa idaa faraqnaa, markii aan ka faaruqnay buu yidhi, min almanaasiki, acmaashii, ji'naa, waan nimid, fadufnaa, markaasaan dawaafnay, bilbeyti, kacbada, wa bisafaa walmarwa, Safa iyo Marwana waan sacyinnay. Faqad tama, markaasaa waxaa taam noqday, xajuna, xajkeennii, walxaal calaynaa, dusheennana, alhadyu, hadyi uu yahay. Mar haddaad mutamatic noqotay, hadyi baa lagugu yeeshay. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faman qofkii tamataca, raaxaysto, bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, xajkii intii laga gaarayo, famastaysara, fa calayhi, dushiisa waxaa ah, mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyi ah. Faman lam yajid, qofkaan hadyi heli karinna, fa siyaamu halaathati ayaamin, fa calayhi, dushiisa waxaa siyaamu halaathati ayaamin, maalmo saddexa soonkood, maalmahaasoo filxaji, xajka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, 7 soomkood, idaa wakhtigiina maaragtaad soontaan, rajactum, aad u laabataan, ee ilaa amsaarikum, magaalooyinkiinnii, magaalooyinka markaad u laabataan. Wuxuu yidhi: ashaatu, ridu, tujzi'u, way gudaysaa.
Oo shaatadu hal qofay ka gudaysaa oo maaragta gowracayo bacda alixraami bilxaji fii Maka ow yowma annaxri bacda ramyi jamrati alcaqaba. Fa jamacuu, markaasay waxay kulmiyeen nusukayni, laba camalay kulmiyeen, fii caamin, sanad dhexdii, bayna alxaji bay kulmiyeen xajkii iyo walcumrati, cumradii dhexdooda. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay anzalahu, waa soo dejiyey xukumkaas, fii kitaabihi, kitaabkiisuu ku soo dejiyey. Anzalahu, anzala tamatuca, fii kitaabihi buu ku soo dejiyey. Wasannahu, waxaana jideeyey tamatuca nebiyuhu, Ilaahay nabigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Wa abaaxahu, wuxuuna u banneeyey ligayri ahli Makka, ahlu Maka kayrkood. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, hadyigaas waxaa laga rabaa uu u sugnaaday liman qof, qofkaasoo lam yakun uusan ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidilxaraami, masjidulxaramka kuwa xaadir ku ah. Xaadiru masjidilxaraami waxaa loola jeedaa ahlu Maka wa ahlu Diiduwa waman kaana duuna masaafati alqasri min Maka, qofkii Maka masaafatulqasri uga sokeeya oo dhana xaadirulmasjidilxaraami noqonaya. Wahada qowlu lmaalikiyati. Wa qaala alxanafiyatu, waxay yidhahdeen hum ahlulmawaaqiiti wey iyo waman duunahum, miiqaadyada dadka ehelkooda iyo ciddii ka sokaysa. Wa qaala shaaficiya hum ahlulxarami kullihi, xaramkoo dhan ehelkiisa weeye, waman itasala bihi, qofkii la xiriira xaramka ilaa masaafati alqasri laga gaaro. Fa haaulaa'i, kuwan oo xaadirulmasjidilxaraami ah, laa dama calayhim idaa tamatacuu aw qaranuu, hadday xiriiriyaan labadii camal ama ay tamatucaan iyaga lagama rabo hadyi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alaaatu, saddexda imaam. Xadiidku asal ahaan wuxuu asal u yahay oo imaamkuna u keenay xajka in tamatuc loo gudan karo. Can Abi Jamrata waxaa laga wariyey, Abu Jamra xaggiisa, Addubaci radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Jamra: tamatactu, waan raaxaystay buu yidhi, waa tamatucay, cumradiiaan hormariyey. Fa nahaanii, markaasay iga reebeen naasun dad can daalika, tamatucaas xaggiisa, oo waxay yidhaahdeen maaragta Cabdullahi binu Zubayr zamankiisii ahaadee tamatuca samaynina, oo maaragtay qofkii tamatuca isagoo u xajinaya ay arkaan waa ka nahyinayeen. Waxay iga nahyiyeen uu yidhi xajka inaan tamatuc u guto. Fasa'altu bna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaan weydiiyey. Fa amaranii, markaasuu ifaray Ibnu Cabbaas bihaa mutcadii, waa tamatuciiye. Uma indalaqtu, markaas kadib aan aaday ilalbeyti, gurigaygii. Fa nimtu, waan seexday buu yidhi. Fa ataanii, markaasaa waxaa ii yimid aatin, mid imaanaya, fii manaamii buu ugu yimid. Waa yahay. Uma indalaqtu, waan tegay, ilalbeyti baan aaday beytkii. Fa nimtu, waan seexday. Fa ataanii, waxaa ii yimid aatin, mid imaanaya, fii manaamii, hurdadeedu uu iigu yimid. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur dheh. Xajkii iyo cumradii labadaba waa soo gutay, tamatucuna uu soo gutay. Marka wuxuu yidhi buu yidhi cumratun, cumratuka waa khabar mubtadiisu goan yahay. Cumratuka, cumradaadii, cumratun cumro weeye taasoo mutaqabalatun la aqbalay. Wa xajuka, xajkaagiina, xajun xaj weeye kaasoo mabruurun lagu baarinimo sameeyey ama mabruurun la aqbalay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abujamra Addubaci: faataytu, waxaan u imid ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Fa akhbartuhu, waxaan uga khabray Ibnu Cabbaas, bimaa ra'aytu, wixii aan arkay. Faqaala, markaasuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar, sunnatu Abilqaasim hiya mutcadu, waa mutcatu lxaji, sunnatu Abilqaasimi, Nabi Moxamed sunnadiisii weeye sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim iyo walbukhaariyu. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaamu Albukhaari. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Ibnu Cabbaasin: aqim, ku nagaaw, cindii, agtayda. Fa ajcalu, markaasaan waxaan kuu yeelayaa, laka adiga, sahman, qayb, qaybkaasoo min maali, maalkayga ka mid ah. Fa qultu, markaasaan waxaan idhi: lima, maxaad iigu yeelaysaa maalkaasood ii siinaysaa? Qaala, markaasuu yidhi: liru'ya, ru'yadii darteed, allatii, ru'yadii, ra'ayta, aad aragtay, bishaaradaas aad soo sheegtay darteedaan kuu samaynay, aan xoola kuu siinayaa buu. Can Cimraan ibni Xusayn waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Weli wuxuu wadaa adiladii sugaysay tamatuca in loo gudan karo xajka. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn: Unsilad waxaa la soo dejiyey aayatulmutcati, tamatuca aayaddiisii, fii kitaabillaahi baa lagu soo dejiyey. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Fafacalnaahaa, mutcadiina waa samaynay, mutcatulxaj maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Walam yuxarimhaa, mutcadii muusan xaaraantinimayn, qur'aanun qur'aan, walam yanha, qur'aanku ma nahyin, canhaa, mutcada xaggeeda, xataa maata, ilaa nabigu dhintay, sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiistan oo dhani waxay ku caddahay mashruuciyatu tamatuc, mashruuciyatu tamatucay ku eg tahay dheh, way ku caddahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim, walaakin albukhaariyu rawaahu fi tafsiiri, kitaabu tafsiiri uu ku wariyey imaamu Albukhaari. Aimada imaamka kale, imaamu Muslimna, kitaabulxaj uu ku wariyey wey macnuhu. Noocii labaadna waa tamatucaas. Annawcu, noocii, athaalithu ee saddexaad, alqiraanu wey. Wahuwa qiraanku alixraamu bilxaji waalcumrati macan, xajkii cumradii aad isla xarmanaysaa, fii ashhuri ilxaji, xajka bilihiisa dhexdooda. Ahay wasayaأtii, waxaa kaloo noo imaan doona buu yidhi, anna camalahumaa waaxidun. Xajkii cumradii markuu isla niyeysto, xajka acmaashiisa uu dhammaystiraya, cumraduna waa kusoo hoos xasilaysaa. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: sallaa, waa tukaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bilmadiinati, magaalada Madiine uu ku tukaday, aduhra, salaaddii duhur, arbacan, afar xaal ay tahay ragco. Walcasra, casarkiina wuxuu ku tukaday bidilxulayfa ragcatayni, xaal uu yahay casarku laba ragco. Uma markaas ka gadaal baata, wuxuu ku beriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama bihadi alxulayfa xataa asbaxa, ilaa waa beriistay. Uma markaas ka gadaal rakiba, wuxuu koray raaxiladiisii, xata stawad, ilaa ay kula ekaatay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama cala albaydaa'i, bannaankii Dilxulayfa. Xamidallaaha, xata stawad, markay kula ekaatay bihi nabiga sala allahu alayh wasalam cala albaydaa'i, bannaankii, yow xamidallaha, ilaahay ku xamdiyey, wasabaxa, ilaahay buu nasahay, wa kabbara, allou weyneeyey. Uma markaas ka gadaal ahalla, wuxuu xarmaday bixajin iyo wa cumratin, oo qiraan ayuu u gutay. Anas binu Maalik saasuu warinayaa. Wa ahalla naasu, dadkiina waxay xarmadeen, bihimaa, xajkii iyo cumradii. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, yuu amara naasa, nabigu dadkii faray. Qadimnaa Makata, yacni Maka markay soo galeen, amara naasa, dadkiibuu nabigu faray inay cumro camalkeeda ku xalaaloobaan. Faxalluu, markaasay xalaaloobeen, xalaal bay iska ahaayeen, xataa kaana, xataa wujida yowmu tarwiya, ilaa maalintii sideedaad bisha Dilxija laga gaaro. Ahalluu, waxay xarmadeen yowmu tarwiya markii la gaaray bilxaji, xaj. Qaala, wuxuu yidhi Anas: wanaxara nabiyu, nabigu wuxuu gowracay, sala allahu calayhi wasalam, badanaatin, neefaf geelow wuxuu ku gowracay, biyadihi, gacantiisa ee hadyi ah, qiyaaman, xaaluu yahay geelu mid taagan oo saddex kujoog ah, saddex kujoogaa la yidhaahdaa. Wadabaxa, nabigu wuxuu ku gowracay, bilmadiinati, magaalada Madiina, markuu soo laabto xajkii ka soo laabtay, kabshayni, laba wanoo, amlaxayni, cadcad. Taasna waxaa la yidhahdaa waliimatu alquduumi min asafar yaa la yidhaahdaa, waa markuu Madiine ku soo laabto soo dhammaysta xajkii kadib. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wa Abu Daawuud wa Axmed. Wa canhu, can Anas, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yulabii, xaaluu la beegsanayo, bilxaji, xaj ayuu ku la beegsanaya, iyo waalcumrati. Allaahuma labayka bilxaji waalcumra jamiican, xaalay yihiin laba la kulmiyey, ay majmuucatayni wey. Yaquulu, wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: labayka, ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, cumratan, naweytu, waxaan niyeystay, cumratan, cumro, iyo waxajan, xaj. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afarta imaam. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Sayid Cumar, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, biwaadilcaqiiqi, xaaluu ku sugan yahay toggaas Waadilcaqiiq la yidhaahdo oo asaga iyo Madiine 4 mayl u dhexaydo. Yaquulu, xaaluu leeyaha nabigu ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, caawa, aatin, mid imaanaya, min Rabbii, Allahi xaggiisowna iiga yimid.
Faqaala wuxuu yidhi markaas aatigii: salli ku tuko Nabi Maxamedow fii haadaa midkan alwaadiyi waadiga dhexdiisa almubaaraki ee la barakeeyey. Waqul waxaad tidhaahdaa cumratan fii xajatin, naweytu cumratan baan niyeystay cumradaasoo fii xajatin xaj dhexdii ah. Riwaayadanina iyaduna riwaayaadka daliilka u ah qiraankii wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Caa'ishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, can innabiyi nabiga xaggiisana ay ka warisay sala allahu calayhi wasalama qaal: man qofkii kaana uu ahaaday macahu micigiisa hadyun hadyi, falyuhilla ha xarmado bilxaji xaji waalcumrati cumro, waa qiraankii. Uma markaas ka gadaalna laa yaxilu xalaaloobi maayo xataa yaxilla ilaa uu ka xalaaloobo minhumaa xajkiiyo cumradii jamiican xalayin dhammaan, oo acmaashoodii uu dhammeeyo. Rawaahu xadiidka waxa wariya ahalaathatu, saddexda imaam, waa saxiixaynka iyo Abu Daawuudka. Can Mudarif, Mudarif xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Mudarif wuxuu yidhi: qaala lii wuxuu ugu yidhi Cimraan bnu Xusayn, saxaabigaas jaliilkaahi, uxadiduka waxaan kuugu sheekaynayaa Mudarifow xadiidan xadiid, casa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yanfacaka inuu kugu anfacayo bihi xadiidkaas. Inna rasuula allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama jamaca wuxuu kulmiyey bayna xajin wa cumra, xaj iyo cumro dhexdood, waa qiraan. Uma markaas ka gadaalna lam yanha ma nahiye nabigu sala allahu calayhi wasalam canhu kulmintaas, waa qiraankii, xataa maata ilaa uu dhintay. Walam yanzil sooma degin qur'aanun qur'aan, qur-aankaasoo yuxarimuhu qiraamkii xarrimaya. Waqad kaana wuxuuna sha'nigu ahaa, qad kaana sha'nu yusallamu in la salaamayo calaya dushayda, malaa'igaa salaami jirtay markuu keligii yahay inta u timaado. Xatagtawaytu ilaa aan isgubay buu yidhi. Wuxuu qabay cudurkan baabasiirka la yidhaahdo. Saxaabi wuxuu ahay jiradaasi hayso, wa kaana saabiran wa raadiyan, mid ku sabra oo ku raadi ah arrinkaas ayuu ahaa. Waayahay, xatagtawaytu marka wuxuu yidhi waqad kaana sha'nigu wuxuu ahaa yusallamu in la salaamo calaya dushayda, xatagtawaytu ilaa aan isgubay, waa isgubayuu yidhi. Faturiktu markaasaa layga tegay yidhi, malaa'igtiiyaa iga tagtay markaan isgubay. Uma taraktu markaas kadib aan haddana ka tegay alkaya gubiddii, waa iska daayuu yidhi. Facaada markaasaa salaantii iisoo laabatay buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun fi tamatuci buu ku wariyey. Wuxuu yidhi lambarka 10aad, Cimraan ibnu Xusayn kaana haadaa oo kan ah kaana wuxuu ahaa mariidan mid jiran bilbawaasiiri, baabasiiradaasuu dartood u jiranaa. Wa kaana wuxuu ahaa saabiran mid sabraya wa raadiyan ku raadiya. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: kaanat ilmalaa'ikatu malaa'igtu waxay ahayd tusallimu calaya mid isalaamta fii khalwatii markaan cidla ahay kaligay, xataa tadaawaytu ilaa aan isku daweeyey bilkayi gubitaanka. Falam yusallimuu calaya ima salaaminuu yidhi markaan isgubay kadib. Fataraktulkaya gubiddii baan ka tegey ahay. Wa sallamtu amrii amarkaygana waxaan u dhiibay oon bandhigay ila Allaahi tacaala. Facaadat ilmalaa'ikatu markaasay malaa'igtii soo laabatay tusallimu xaalay salaamayso calaya dushayda takriiman lahu wa tabarukan bihi radia allaahu canhu. Saxaabi jaliilahu ahaa. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qarana wuxuu xidhiidhiyey alxaja xajkii iyo walcumrata cumradii. Fadaafa markaasuu dawaafay dawaafan dawaaf, dawaafkaasoo waaxidan keligii ah, xaala kownihi dawaafka keligiisii lahumaa lilxaji waalcumra uu sugnaaday. Marka qiraanka qofku markuu samey marka hore waa isla xarmanaya labadii camal, laakiin camalka xajkuu la imanaya, kan cumraduna waa ku soo xasilaya. Saddexdaas qaab ayaa xajka loo gutaa, waa ifraad, tamatuc iyo qiraan. Labada dambe oo tamatuca iyo qiraanka dhiigga lagu kabayaa, laakiin ifraadku ma lahan. Idkhaalulxaji, baabu idkhaalilxaji, xajka gelgelintiisa baabkiisii way cala alcumrati geliyo oo maaragta cumradii xajkii la isgelsho. Can Caa'ishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad waxay tidhi Caaisha: kharajnaa waan baxnay maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii araada doona an yuhilla inuu xarmado bixajin xaj iyo wa cumratin cumro, falyafcal ha sameeyo, oo muqaarin inuu noqdo rabaa. Waman araada qofkii doonaya an yuhilla inuu xarmado bixajin xaj keliya oo ifraadana, Falyuhilla, ha xarmado. Waman araada, qofkii doonaya, an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumro marka hore oo mutamatic noqdana, falyuhilla, ha xarmado. Waahalla, wuxuu xarmaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bilxaji, markii hore xaj uu xarmaday. Wa ahalla naasun, dadna waxay xarmadeen oo macahu, nabiga micigiisaahi, xajkii. Wa ahalla naasun, dadna waxay xarmadeen, bihimaa, xajkiiyo cumradii. Wa ahalla naasun, dadna waxay xarmadeen, bicumratin. Wa kuntu, aniga waxaan ahay, bay tidhi Caa'ishaahi, miman duul xaggii, duulkaasoo ahalla xarmaday, bicumratin, cumro. Uma markaas ka gadaal qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii kaana uu ahaado macahu micigiisa hadyun hadyi, falyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj, xajkaasoo maca alcumrati, cumro ah. Uma markaas ka gadaalna laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila, ilaa uu ka xalaaloobo, minhumaa, xajkii cumradii xaggooda, jamiican xalayin dhammaan. Faqadimtu, waxaan soo galay, bay tidhi, Makata, Maka, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid dhiigaysaan ahay. Walam aduf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, Kacbada, ilaa Kacbada dahaaraa loo shardiyaahay, xaydka dartiis ma aana dawaafinay tidhi. Walaa bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdoodana ma sacyin. Walam asca bayna Asafa waalmarwa, maxaa yeelay sacyiga waxaa shardiya dawaaf saxiixa inuu ku soo xigsado. Fa shakowtu, markaasaan u sheegtay, daalika, arrinkaas, ila nebiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalama: unqudii, furfur, ra'saki, madaxaaga, shucuura ra'saki weeye, madaxaaga tintiisa furfur, wamtashidii, shanlayso, wa ahillii, xarmo, bilxaji, xaj, wadacii, ka tag, alcumrata, cumradii. Markii hore cumray soo xarmatay, sidaasuuna ku yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Yacni xaj cumradii inta ka tagtid xaj xarmo. Fa facaltu, sidii baan sameeyey, bay tidhi umuna Caaisha. Falamaa qadaynaa, markaan gudannay, alxaja, xajkii, arsalanii nebiyu, nabigu wuxuu ii diray, sala allahu calayhi wasalama, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar micigiisa, ila Tanciim. Tanciim ayuu ii diray, bay tidhi. Waa ardulxilli weeye, hal farsakhay Maka u jirta. Waxay mashhuur ku tahay masjid weyn oo Masjidul Caaisha la yidhaahdaa ka dhisan. Halkaasay cumrada ka soo niyeysatay, xaramkii u soo laabatay, acmaashii cumraday la timid, sidaasaa maaragtay ay ku cumraysatay. Factamartu, waan cumraystay, bay tiri umuna Caaisha, markaan Tanciim ka soo xarmaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadihi, middaani, makaanu cumratiki, cumradaada makaankeedii weeye. Qofku mar haddii uu yahay mutamatic, waxaan leeyahay mufrid, hadduu yahu ifraad sameeyey, xajka markuu dhammaysto waa ka baxayaa. Markuu rabo cumrada inuu soo xarmado, inta xaramka adna alxilli, meesha xilliga kugu dhowaa tegaysaa. Nabigu marka Jicraanuu ka soo xirtay, iyadaa fadli badan. Tanciimna Caaisha u diray, iyadana waa laga soo xarman karaa. Labadooda waxaa dhow Tanciimka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, alkhamsatu, shanta imaam, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.